أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد الصنهاجي: وأما الواو فتكون علامة للرفع في موضعين: في جمع المذكر سالم وفي الأسماء الخمسة، وهي أبوك وأخوك وحموك وفوك وذو مال. وأما الألف فتكون علامة للرفع في تثنية الأسماء خاصة، وأما النون فتكون علامة للرفع في الفعل المضارع إذا اتصل به ضمير تثنية أو ضمير جمع أو ضمير المؤنثة المخاطبة. Weli waxaanu ku guda jirnaa baabkii asaaska u ahaa fahamka naxwaha, baabkaas oo ahaa baabu macrifati calaamaati alicraab. Waxaan hore u soo sheegnay baabkaas inuu asaas u yahay barashada cilmiga naxwaha. Qofka baabkan fahmi waaya inay ka dhigan tahay inuusan naxwihii weli uusan u furmin. Qofkii baabkan fahma oo juhdi iyo wakhti siiya siduu baabkan ku fahmi lahaana waxay ka dhigan tahay isagoo naxwihii guud ahaanba fahmay. Maxaa yeelay naxwaha masaa'ilkiisoo dhan iyo sida loola tacaamulayo naxwaha dhammaan waxaa lagu aruuriyey baabu macrifati calaamaati alicraab. Idan marka waxaanu soo qaadannay ereyga marka la godayo waxaa lagu godaa afar shay: addamatu waalwaawu waalalif waannuun. Afartaas waxaa asal u ah damada ayaanu soo qaadannay. Damada waxaa lagu godaa afar erey: alismu almufrad wa jamcu taksiir wa jamcu almu'anath asaalim waalficlu almudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay. Afartaas luga alcarabiya meeshii aad ku aragtid waxaanu soo marnay in lagu godaayo addama. Waxaan qaadanaynaa marka mawaadicda waawda lagu godi karo ama ereyada lagu godi karo waawda. Imise meelood ama imise shay ayaa waaw lagu godi karaa oo godkoodii beddela dama, intii damada ama godka caadiga aakhirka laga saari lahaa ayaa damadii beddelkeedii waxaa u noqonaya waaw. Waawdaasi waxay beddel ka tahay damadii. Imise ayaa marka la dhihi karaa wa calaamatu rafcihi alwaaw, calaamadda aan ku godnay waa waaw, imise ayaa la dhihi karaa? Sheekha wuxuu ku yidhi raximahu llahu tacaala: wa ama alwaawu fatakuunu calaamatan, waawdu waxay calaamo u ahaataa lirafci godka fii mowdicayni, laba meelood bis, laba meelood unbaad dhihi kartaa luga alcarabiya wa calaamatu rafcihi alwaaw. Shayga ugu horreeya fii jamci almudakar, mudakarka jamciisii. Almudakar waxaa weeye waa ragga, waa ragga oo la jamciyey, qofka ragga ah oo la jamciyey, jamacaasoo assaalimi ee nabad galay. Jamaca ragga xaalatu rafca markuu joogo, xaalatu rafca maxaan ula jeednaa? Horay ayaan u soo qeexnay ulajeeddada laga leeyahay. Waa markii ereygu faacil noqdo ama mubtade uu noqdo ama khabar uu noqdo ama ismu kaana uu noqdo ama ismu khabaru inna uu noqdo, mawaadicda uun ay waajib tahay isimka in la godo, meelo in la godo ay waajib tahay markuu jamculmudakar Saalim istaago, waxaanu leenahay wa calaamatu rafcihi alwaaw. Idan marka muxuu yahay jamcu lmudakar Saalim sidiis? Maa huwa aljamcu almudakar asaalim? Muxuu yahay horta jamcan la leeyahay waaw waa lagu godaa ee jamcu lmudakar asaalim? Jamcu lmudakar asaalim waxaa la yidhaha maa jumica biwaawin wa nuunin fii xaalati rafc wa yaa'in wa nuunin fii xaalatay nasbi waaljari. Maa jumica biwaawin wa nuun waa erey kasta ama isim kasta oo marka la jamcinaayo oo jamaaco laga dhigayo lagu jamciyo Waaw iyo nuun fii xaalati rafci, maa jumica biwaawin wa nuunin fii xaalati rafci. Xaalad la godo markuu taagan yahay oo markuu faacil noqdo ama naa'ibulfaacil uu noqdo, xaalad la godo markuu taagan yahay waxaa lagu jamciyaa waaw iyo nuun. Tusaale ahaan mu'min, nin muumina markaan jamcinayno xaalatu rafcana uu joogo, waxaan ku jamcinaynaa waaw iyo nuunaan la xidhiirinaynaa. Marka wuxuu noo noqonaa jamcu lmudakar asaalim, almu'minuunaan lena, sida qad aflaxa almu'minuuna. Muslim markaan jamcinayno waaw iyo nuun ayaan la xidhiirinaynaa, almuslimuun. Aaalib markaan jamcinayno waaw iyo nuunaan la xidhiirinayna, alطaalibuun ayaan leenahay. Zayd markaan jamcinayno waaw iyo nuunaan la xidhiirinaynaa, azayduun. Marka waa ereyga lagu jamciyo waawda iyo nuunta markii uu joogo xaalatu rafci. Wa yaa'in wa nuunin fii xaalatay nasbi waaljari, wa yaa'in wa nuunin fii xaalatay annasbi waaljari. Markuu joogo xaalad kordhig ah ama xaalad hoos dhigana waxaa lagu jamciyaa ya iyo nuun, ya iyo nuun. Oo tusaale ahaan almu'minuun markii aanu rabno inaan kor dhigno ama hoos dhigno waxaan leenahay ra'aytu almu'miniina, booskii waawda waxaa imanaya yaa. Markaan hoos dhigayno xaraf jaar aanu la xidhiirinaynana marartu bilmu'miniina, waxaan ku jamcinaynaa yaa iyo nuun. Idan marka horta sidaasaa la yidhaahaa jamcu lmudakar asaalim, maa jumica biwaawin wa nuunin fii xaalati rafci wa yaa'in wa nuunin fii xaalatay nasbi waaljari. Adigaa marka samayn kara jamcu lmudakar asaalim. Ereyga soo qabso mudakarka ragga ah waaw iyo nuun la xidhiiri bis, saasuu jamcu mudakar Saalim aad u samayn kartaa. Khaalidaad soo qabsan alkhaaliduun. Raakic soo qabso qof rukuucsan alraakicuun. Saajid soo qabso qof sujuudsan asaajiduun. Wahaakada sidaasaa loo sameeyaa jamcu lmudakar asaalim. Marka jamcu lmudakar asaalim xaalatu rafca hadduu joogo waxaan ku godaynaa alwaawu. Tusaale ahaan qad aflaxa almu'minuuna, qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna, dadkii mu'miniinta ahaa way liibaaneen. Hadda almu'minuun waxaanu leenahay waa erey godan, maadaama uu yahay faacil, faacilna in la godaahay ay waajib tahay, wuu godan yahay. Haddaad tidhaahid wax godahoo iga muuqda ma jiraan, waxaan leeyahay almu'minuun maadaama jamcu lmudakar asaalim uu yahay maantay waxaa god u ah waawdaas, waawdaasaa god ah. See u icraabaynaa marka qad aflaxa almu'minuuna? Qad waan soo marnay, waa xarfu taxqiiq. Qad xaqiiqe waa xaraf tusinaya taxqiiq, wuxuu khaas ku ahaan jiray afcaasha, gaar ahaan wuxuu galaa maadiga iyo mudaarica. Maadigana laba macnuu u faa'iideyn jiray, mudaaricana laba macnuu u faa'iideyn jiray. Waan soo qaadanay casharkaas. Qad xarfu taxqiiq. Xarfu taxqiiq maxaa loola jeedaa? Waa xaraf faa'iideynaya xaqiijin, bimacnaa taxaqaq falaaxu lmu'miniin, waxaa dhab ah oo xaqiiqaha mu'miniintu inay liibaanayaan. Taxqiiqu. Aflaxa ficlu maadin, aflaxa waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Kordhigaasaa lagu bineeyey oo lagu dhisay, kordhigaasuu u dhashay, laa maxala lahu min alicraab. Almu'minuuna kuu soo haray waa faacilu aflaxa, ilaa dadka liibaanay oo liibaanta samaynaya waa iyaga, kuwa liibaanta ay ku dhacayso waa iyaga, kuwa liibaanta samaynaya waa iyaga oo faacil. Almu'minuun faacilu aflaxa, faacilna daa'iman waa marfuuc wa calaamatu rafci, calaamadda aan ku godnay meesha dhan aan u soconno waa intaa. Wa calaamatu rafci maxaan leenahay? Alwaawu. Nawaawdaas marka waa inaad icraabkaaga aad ku muujiso in ay naa'ib ka tahay damadii. Maxaa yeele shayga markaan godayno maxaa asal u ahaa? Damma. Waxa kale waa iska farac.
Waxa kale waa iska farac. Shayga marka la godaayo dama asal waa. Wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idammati. Waawdani waxay beddel ka tahay kii madaxda ahaa oo asalka ahaa ee damadii, liannahu jamcu lmudakar asaalim, waa jamcu mudakar Saalim. Maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Maxaa loola jeedaa maa naaba fiihi xarfun can xaraka? Xaraf ayaa wuxuu wakiil ka noqday shaqal ayaa loola jeedaa. Xarafka wakiil ka noqday waa xarafkee? Waawdan. Xarakada uu wakiilka ka yahana addama. Maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Icraabka markaad naxwaha doonayso inaad fahamto waxa aad ku hadlayso icraabka dhuux ulajeedadoodana isweydii, maxaa loola jeedaa? Ha iska dhihin uun wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can damati liannahu jamcu mudakar Saalim maa naaba fiihi xarfun can xarakati. Ma aha, waa inaad dhuuxdo maxaa loola jeedaa, saan maxaa loo yidhi, saan maxaa loo yidhi, markaasaad fahmi kartaa naxwaha. Liannahu jamcu mudakar Saalim maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Nuuntanaa soo hartay. Nuunta qad aflaxa almu'minuuna, nuuntaas macnahay ku fadhiso maxay tahy? Wannuunu ciwadun can itanwiini fi lismi almufrad. Maxaa loola jeedaa haddana wannuunu ciwad can itanwiin fi lismi almufrad? Ulajeedada waxaa weeye nuuntan qad aflaxa almu'minuun waxay beddel ka tahay laba shaqalkii mufradka ku jiray. Maxaa yeelay ereygan almu'minuun hadda waa jamc, mufradkiisii laba shaqalu lahaa, mu'minun uu ahaa, mu'minun. Laba shaqalkaas markii la tuuray, ilaa jamca meeshii yimid, laba shaqalkaa markii la tuuray beddelkiisii waxaa la keenay nuuntan. Nuuntu marka macno weynay ku fadhisaa. Qad aflaxa almu'minuuna macnahay ku fadhisa maxay tahay? Tanwiintii isimka mufradka ayay iyaduna wakiil ka tahay. Wannuunu ciwadun can altanwiini fi lismi almufrad. Halkaas waxaa noogu dhammaaday icraabkii jamcu mudakar Saalim oo jooga fii xaalati rafci. Waxaan ogaanay in lagu godo waaw. Idan marka jamcu mudakar Saalim tusaalooyinka kalena adigaa lagaa rabaa inaad uga qiyaas qaadato. Jamcu mudakar Saalim haddiiba maxalu rafca uu joogo waa in waawdaa la keeno, waa laazim. Markaad leedahay hadda dahaba almusaafiruuna, musaafiriintii way tageen. Haddaad tidhaahid dahaba almusaafiriina waa khalad, soo maa? Dahaba almusaafiriina waa khalad. Almusaafiriin waa faacil. Hadduu faacil yahay waxaa waajib noqonaya jamcu mudakar saalimna yahay in waaw lagu godo. Meeshuna waa maxalu rafci aanu taagannahay. Limaada aan u leenahay maxalu rafci aan taagannahay? Waa faacilan joogna, faacil faacil. Marka daa'iman waa laazim meel walba oo in la godo ay laazim tahay jamculmudakar Saalim waa in lagu godo alwaawo, waawdaa in lagu godo laga maarmaan. Walidaalika waxaa khalad noqonaya haddaad tiraa dahaba almusaafiriina, waxaad leedahay ereygan waa khalad, waa in lagu saxo dahaba almusaafiruuna. Ayb, haddii aad tidhaahid ijtahada waxaa dadaalay alطaalibiina, ardaydii way dadaaleen. Alطaalibiina ereygaas waxaan leenahay waa khaldan yahay. Alطaalibiin limaada uu u khaldan yahay? Meeshan alطaalibiin waa jamcu mudakar Saalim, wuxuuna taagan yahay maxalu rafca. Maadaama maxalu rafca uu taagan yahay waa in waaw la keeno, ya-dani waa khalad. Ijtahada aaalibuuna waa inaan idhaaho marka aaalibuun. Tusaale ahaan fiiri, altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna asaajiduuna alraakicuun. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamcu mudakar saalimka erayadaa laysugu xijiyey dhammaanna waaw looga dhigo? Altaa'ibuuna alcaabiduuna alraakicuuna asaajiduun. Attaa'ibuun maxaa waaw looga dhigay? Waa mubtada, mubtadana waa mansuub miya? Mubtadana waa marfuuc, maxalu rafcu jooga. Idan ereyadaasoo dhan waa jamcu mudakar Saalim oo lagu goday waaw. Dayib, marka waxaan baranaynaa jamcu mudakar Saalim habka loo sameeyo iyo canaasirta ama maadooyinka iyo usuusha laga sameeyo jamcu mudakar Saalim. Jamcu mudakar Saalim markaan samaynayno waxaan ka samaynaynaa laba cunsur oo keli ah ama laba asal ayaan ka samaynaynaa. Alcunsur alawal waxaan ka samaynaynaa waxa la yidhaaho aljaamid. Alcunsur athaani waxaan ka samayn karnaa asifa.
Labadaas shay bisaa jamcu mudakar saalim laga sameeyaa. Habka loo sameeyana waan barannay, oo markii ereygani jamcu uu joogo maxalu rafca, waaw iyo nuunaan ku jamcinaynaa. Haddii uu joogo maxaluljar ama maxalu nasbana, ya iyo nuunaan ku jamcinaynaa, saasaan u samaynaynaa. Labada shay oo laga samayn karana waa aljaamid waasifa. Aljaamid waasifa maxaa loola jeedaa? Jaamid iyo sifo, jaamid iyo sifo maxaa loola jeedaa? Jaamidaa laga sameeyaa marka lagu leeyahay jamcu mudakar saalim. Jaamid ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa erey hal meel. Jaamid maxay tahay? Min aljumuuda laga keenay, waa caksu lishtiqaaq. Jumuud waa erey aan isbedbedel lahayn oo hal meel un taagan ayaa la yidhaha jaamid, hal meeluu taagan yahay. Ereyada carabiga labay u qaybsamaan: ereyna waa erey mushtaqa oo isbedbedela, ereyna waa erey aan isbedelin oo hal meel iska taagan oo caqiim ahoo madhalo ah, madhalo wey, hal meeluu taagan yahay, wax furuuc ma lah. Midna waa erey ishtiqaaq leh oo tasaruf leh oo isbedbedeli kara. Maalan ereygan aaalib markaan soo qaadanno, aaalib erey wax dalbay, aaalib arday wax dalbay oo cilmi dalbay. Ereyga aaalib wuu isbedbedeli karaa. Waxaan leenahay wuxuu yeelan karaa ficil maadi, dalaba, waxbuu dalbay. Wuxuu yeelan karaa ficil mudaaric, yadlubu. Wuxuu haddana isku bedeli karaa ficil amar, udlub. Wuxuu noqon karaa haddana ism faacil, aalib. Wuxuu noqon karaa masder, dalaban. Ereyga marka sidaa isu bedbedelayo waxaa la yidhaha mushtaqna waa la yidhaha ama sifana waa la yidhaha markuu ismulfaacilka yahay sifa, ama ism mafcuulka uu yahay sifo. Mushtaqna waa la yidhaha ereyga sidaa isu bedbedeli kara. Laakiin waxaa jira erayo kaa cagsi u ahoo hal meel uun kuu soo taaganoo meel labaad aan aqbalayn, meel labaad aan aqbalaynin, sida ereyga rajul oo kale. Rajul waa jaamid, leannu maxaa yeelay maadi ma lahan, mudaaric ma lahan, amar ma lahan, ismu faacil ma lahan, ismu mafcuul ma lahan, halkaasuu iskaga qallalay un. Ereyga hal meel ku qallalay jaamid. Hadduu isbedbedelana waxaan leenahay waa mushtaq sifo ah. Sifadu waa nooc mushtaqa ka mida. Idan marka waxaa laga sameeyaa jaamid iyo sifo jamculmudakar saalim labadaas. Jaamidka markaan ka samaynayno, maalan Zayd oo kale, jaa'a azayduuna, waaw iyo nuunaan la ku jamcinayna aan la xiriirinayna, jaa'a azayduuna. Jaamidka wuxuu iska leeyahay shuruud. Jaamid markaad ka samaynayso jamcu lmudakar assaalim laabud min shuruudin khamsa, shuruud shana waa laga maarmaan inaad jaamidka aad ka fiirisid. Markaa kabacdi ayaad ka samayn kartaa jamcu lmudakar assaalim. Ashard alawal waxaa weeye an yakuuna calaman. Ereyga jaamidku waa inuu yahay calam. Calam maxaa loola jeedaa? Waa magaca qofka gaarka ku ah. Ismun yucayinu almusamaa mutlaqa, calamuhu ka jacfarin wakhirniqa wa qaranin wacadanin walaaxiqi washadqamin wahaylatin wawaashiqi wasman ataa wakunyatan walaqaba waakhiran daa in siwaahu saxiba. Calam waxaa weeye waa magac hal qof khaas ku ah. Adiga haddii lagu yidhaaho Maxmuud, Maxmuud adigu gaar kugu yahay, lakiin innaga Maxmuudna lama yidhaaho, soo ma? Xasan haddii lagu yidhaho, adiga Xasan uu gaar kugu yahay, lakiin innaga Xasan dhammaanteen ma wada nihin Xasan. Ereyada qofka ku gaarka maxaa la yidhaha? Calam. Idan marka jaamidka waa inuu yahay calam, sida Zayd oo kale, Maxmuud oo kale, Xasan oo kale laga samayn kara calam. Calam waa inuu yahay, an yakuuna calaman, calam waa inuu yahay. Maxaa baxay marka calamnimo? Hadda rajul oo kale lagama samayn karo jamcu mudakar saalim, liannahu maxaa yeelay rajul calam miya? Kulligeen rajul waa wada nahay, somaa? Inta meesha fadhiso, hada rajulu, hada rajulu, hada rajul waa la dhihi karaa dhammaan. Lagama samayn karo jamcu mudakar saalim hadduu jaamidku yahay nakiro. Jaamidku hadduu nakiro yahay lagama samayn karo. Laazim waxaa shardi ah an yakuuna calaman. Shardiga labaad limudakarin, weliba calamku waa inuu yahay calam rag. Maxaa la diidan yahay? Calamkii haweenka. Haweenku waxay leeyihiin jamc u gaara. Maxaa la yidhaha jamcooda? Jamcu lmu'anath assaalim.
Waxa hadda maanta casharkeenu ku saabsan yahay waa jamci ragga ila waxaan ka hadlayno jamc ragga. Haween lama ogola meeshan, lama ogola jamcu mudakar Saalim in laga sameeyo haween, magaca haween lagama samayn karo. An yakuuna calaman limudakar waa inuu shardi. Calamka haweenka lagama samayn karo, sida Hindo oo kale lagama samayn karo, Hindo oo kale, Faatima oo kale, Zaynabo oo kale lagama samayn karo. Zaynabuun ma dhahayno, Zaynabuun. Maxaa yeele waxaa isdiidaya waxa aan rabno iyo waxa aad samaynayso. Waxaan doonayno maxay tahay? Jamcu lmudakar assaalim aan doonayna, jamc ragahan anagu doonayna. Zaynabuun haddaan nidhahna muxuu naga noqonaa? Haween. An yakuuna calam limudakar caaqil. Shardiga saddexaad waa inuu caaqil yahay. Midkaad wax ka samaynayso wax caqlile waa inuu yahay. Haddii magacyada xayawaanaadka gaarka ku ah, sida awrta oo kale magacay leeyihin soo maa? Neefka maaragtaahay orgoga oo kale magacuu leeyahay soo maa? Dadka xoololeyda neef walba magacay ula baxaan sida bini aadamka oo kale, soo saas maaha? Neef walba ridii hebla ahayd, orgogii hebla ahaa la leeyahay. Haddii markaa yacni neefkan orgoga ama ratiga magac gaara haddii lagu magacaabo calam uu noqdo, jamcu mudakar Saalim lagama samayn karo, sida shadqam oo kale. Rati magaciisu ahaan jiray oo nin carab uu lahaan jiray shadqam, shadqamuun ma dhahayno, maxaa yeele caqli ma leh, caaqil ma ah. Limudakar caaqil, caaqil waa inuu yahay. Shadqam ayaa ku baxay rati magaciisu. Khaaliyan min taa'i ta'niis, waa in haddana taa'u ta'niis uu ka maran yahay. Wax taa'u ta'niis leh kama samaynayno jamcu mudakar Saalim. Taa'u ta'niis wixii leh, wixii taa'u ta'niis leh kama samaynayno. Sida tusaale ahaan Dalxa. Dalxa hadda waa nin magaciis, laakiin ta uu leeyahay soo maaha? Dalxatu ta'a ugu dambayso. Dalxatuun ma dhahayno, ma ka samaynayno, dalxatuun ma dhahayno. Ayb. Wa min atarkiib, shardiga ugu dambeeya, khaaliyan min taa'i ta'niis wa min atarkiib. Tarkiib waa inuu ka maran yahay. Tarkiib maxaa loola jeedaa? Laba eray oo laysi saaray waa inuusan ahayn oo uusan ka koobnayn. Hal eray waa inuu yahay. Laba eray oo laysi saaray kama samayn karno. Sida tusaale ahaan siiba weyhi oo kale, siiba weyhuun ma dhahayno, maxaa yeele ereygan siiba weyhi laba eray oo laysku dhejiyey wey. Siiba iyo weyhi murakab masji. Baclabaka oo kale kama samaynayno, maxaa yeele waa laba eray oo lays saaray, bacla iyo baka labuu ka kooban yahay, bacla iyo baka, waxaas murakabka ah kama samaynayno. Shuruuddaa shanta ah waa laga maarmaan markaad jaamid ka samaynayso jamcu lmudakar assaalim, an yakuuna calaman limudakarin caaqilin khaaliyan min taa'i ta'niis wa min atarkiib. Sifadii aa noo soo hartay. Sifo markaan ka samaynayno jamcu lmudakar assaalim, sifana hadda waan soo ogaanay waa erey ishtiqaaq leh oo isbedbedeli kara. Sifo markaan ka samaynayno iyaduna waxaa laga maarmaana an takhdaca lishuruudin sita, waa inay u khuduucday, u hoggaansanto yacni sifadaasi lix shardi. An takuuna sifatan limudakar, waa inay tilmaan u tahay rag. Ilaa waxaan ka hadlayno o dhan waa jamcu lmudakar assaalim. Waxaa baxay sifa limu'anath wixii ah sifooyinka haweenka. Sifooyin waxaa jira haween un mooye aan ragga lagu tilmaami karin. Sifada haweenka ay qaataan jamcu lmudakar asaalim lagama samayn karo, sida sifada ah xaa'id. Xaa'id, xaa'id maxay tahay? Waa sifo haween. Xaa'id macnaheeda waxaa yani loola jeedaa gabar xaa'ida ah oo xaysha, gabar xaysha. Dee lama dhihi karo rajul xaa'id maya jira. Rajul xaa'id waa sifo gaar ku ah dumarka. Idan marka kama samaynayno sifooyinka gaarka ku ah dumarka lagama samayn karo jamcu mudakar saalima. Ma dhihi karno xaa'iduun, annagoo markaas dhehayna xaa'iduun jamculmudakar Saalim uu noo yahay. Suurtagal ma taha? Jamculmudakar Saalim uu noo yahay xaa'iduun, leanna waxaa kaa hor imanaya jamculmudakarna waa leedahay, xaydna waad sheegtay, ma isqabanayso, ma isqabanayso maaha. Idan waxaa shardi an takuuna sifatan limudakarin caaqil.
Weli mudakarka mudakar caaqila waa inuu sifo u yahay. Mudakar maalaa yacqil ah wixii sifo u ah, sida farasun laaxiq, faras fardaha haleela oo ka daba taga, faras laaxiq lama dhihi karo afraas laaxiquun, fardo badan oo fardaha ka daba taga laaxiquun ma dhihi karno, annagoo laaxiquun sifo uga dhigayna fardaha maalaa yacqilka. Wixii maalaa yacqila lagama samayn karo. An takuuna sifatan limudakarin caaqilin laysat min baabi afcali faclaa khaaliya. Taa waxaa ka horreeya khaaliya min ata'niis, sifadu waa inay ka maran tahay khaaliya min taa'i ta'niis. Taa'i ta'niis waa inaysan sifada haddana ku jirin. Haddii sifadu taa'u ta'niis ay wadato, sida callaamatun, callaamatun mid cilmi badan, nin cilmi badan, callaamatun ta'daas wixii wata lagama samayn karo jamcu mudakar asaalim. Waxaa kaloo shardi ah laysat min baabi afcali faclaa'a, sifadu waa inaysan ku soconin miisaanka afcal faclaa. Wixii afcal faclaa'a nidaamkaas ku yimaada lagama samayn karo, sida axmar xamraa'a. Axmar muxuu ku jaan go'an yahay? Afcal. Faclaa'ana muxuu ku jaan go'an yahay? Waxaan leeyahay xamraa'a. Xamraa'ana muxuu ku jaan go'an yahay? Faclaa'a. Wixii afcal faclaa'a ku jaan go'an lagama samayn karo. Axmar xamraa, akhdar khadraa lagama samayn karo ereyadaasoo dhan. Axmaruun ma dhahayno. Aswad sawdaa, abyad baydaa, ereyadaasoo dhan lagama samayn karo. Walaa min baabi faclaani faclaa, walaa min baabi faclaani faclaa. Faclaani faclaana waa inaysan ka mid ahayn. Faclaani faclaa, faclaani faclaa ulajeedada laga leeyahay maxay tahy? Ereygu hadduu ku jaan go'an yahay ama uu ku wasan yahay faclaan faclaa lagama samayn karo. Oo maalan mudakarkiisiina faclaan uu ku imanayo, haweentiisiina ay faclaa ku imanayso, lagama samayn karo. Tusaale ahaan hadda khadbaan, nin caraysan, faclaan uu ku jaan go'an yahay. Haweentana haween caraysan markaan leenahana waxaa la yidhaha khadbaa, faclaa uu ku jaan go'an yahay, isagana lagama samayn karo. Faclaan faclaa, sida khadbaan khadbaa ma dhihi karno khadbaanuun, lianna wuxuu ku jaan go'an yahay faclaan faclaa. Sida cadshaan, nin ooman, cadshaa, islaan ooman. Wixii nidaamkaa ku jaan go'naada faclaan faclaa lagama samayn karo jamcu lmudakar assaalim. Walaa mima yastawi fiihi almudakaru waalmu'anath, walaa mima yastawi fiihi almudakaru waalmu'anath. Wax rag iyo dumar ay ku siman yihiinna waa inuusan ahayn. Bacdu sifaat waxaa jira rag iyo dumar tilmaan ay ku siman yihiin, oo raggana lagu tilmaamo dumarkana lagu tilmaamo, iyadoo wax farqi ah oo taa-u ta'niisa aan lala xiriirinayn. Tusaale ahaan ereyga jariix waa qof la dhaawacay wey, jariix qof dhaawaca wey, la dhaawacay. Jariixun ninkan waa lagu tilmaamaha, waxaa la yidhaha ninka rajulun jariix, nin la dhaawacay. Gabadhiina maxaan leenahay? Imra'atun jariixun. Ta u yeeli mayno gabadhii, jariixatun ma dhahayno. Maxaa yeele ereyga faciil sarfigaanu ku qaadan doonaa insha allah. Ereyga faciil bimacnaa mafcuul hadduu yahay waxaa ku siman ragga iyo dumarka. Ta'da xataa yani dumarka looma yeelo. Rajulun jariixun, imra'atun jariixun, rajulun qatiilun, imra'atun qatiilun. Qatiil iyo jariix midna ta looma yeelo, xataa haweenka ta looma yeelo. Ereyada noocaas oo kale ah oon ta'da lala xiriirin. Walaa tali faariqatan facuula aslan wala almifcaala walmifciila kadaka mifcalan wamaa taliihi talfarqi min dii fashuduudun fiihi, sida Ibn Maalik uu leeyahay raximah allahu tacala. Marka jariix jariixuuna ma dhahayno, maxaa yeele waxaan ogaanay waa erey ragga iyo dumarku ay ku siman yihiin. Qatiilna ma dhahayno qatiiluuna.
Maxaa yeele waa erey ragga iyo dumarku ay ku siman yihiin. Innaguna maxaan doonaynaa? Jamculmudakar asaalim, sooma? Waxaan doonayna almudakar wax u go-anaa la rabaa, sifo ragga bis u khaas, laakiin wax dumar iyo raggii intaba ay wadaagaan nooma noqon karo jamculmudakar asaalim. Jamculmudakar asaalim nooma noqon karo. Ay sifadiina lixdaa shardiya shardi ah: takuuna sifatan limudakarin caaqilin khaaliyan min taa'i ta'niif, laysat min baabi afcali faclaa, walaa min baabi faclaani facla, walaa mima yastawi fiihi almudakaru waalmu'anahu. Ayb, marka waxaan ogaanay jaamidkana in loo shardiyo shan shardi, sifadiina loo shardinaayo lix shardi. Guud ahaan shuruudda haddii laysku daro waa 11 shardi. 11-kaa shardi ayuu iska leeyahay jamcu lmudakar asaalim. Wa fi lasmaa'i alkhamsati, wa hiya abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka wa duu maalin. Wa fi lasmaa'i, magacyadana waawdu calaamo way u noqotaa, magacyadaasoo alkhamsati ee shanta ah. Wa hiya magacyadaa shanta ah: abuuka aabbahaawo, wa akhuuka walaalkaawo, wa xamuuka sodogaagiiwo, wa fuuka afkaagiiwo, waduu maalin maal mid u saaxiibow. Weli sheekha wuxuu ku dhex jiraa waawda ereyada lagu godo. Hal ereyaanu soo qaadanay. Waawda waxaa lagu godaa laba erey, jamculmudakar saalim ayaan soo sharaxnay oon soo faahfaahinay. Qeybta labaad oo la dhihi karo wa calaamatu rafcihi alwaaw waa asmaada loo yaqaano alasmaa'u alkhamsa. Alasmaa alkhamsa, shanta isim. Shantaa isim luga alcarabiya meeshii aad ku aragtid xaalatu rafca markay joogaan, xaalatu rafca markay joogaan maxaan ula jeednaa? Tii haddaan soo sharaxnay waxaan ula jeednaa markii ay joogaan xaalad in la godo ay waajib tahay, sida faacil, naa'ibulfaacil, mubtada, khabar, khabaru ina, ereyadaasoo kale mawaadicda ay joogaan. Shantan erey xaalatu rafca hadday joogaan waxaanu leenahay calaamatu rafci alwaaw, waawaan ku godayna. Shanta sheekhu kuu tiriyey waa ereyga abuu oo aabba loola jeedo, akhuu walaalkii loola jeedo, xamuu. Xamuu, alxam yudlaq calaa aqaaribi zawj wa aqaaribi zawjati. Alxam waxaa la yidhaha ninka qaraabadiisa, ninkay naagta markay isqabaan qaraabada dhinaca ninka ka socotana waxaa la yidhaha xam, qaraabada dhinaca haweenka ka socota oo gabadha xaggeeda ka socdana xam waa la yidhaha. Labadaba luqa ahaan waa loo isticmaali karaa xam. Wafuuka, ereyga fuu, ereyga dhuu, dhuu. Waxaa laga maarmaana marka waxaad adiga fiirsataa ereyada hore fiiri, mudaaf ileyhiga ereyga dambe waxba ha fiirin, waa isbedeligaa ereygaas, waa isbedeli karaa, wax kalea ku iman karaa, adaa wax kale la xidhiirin karaa. Hadda ereygan abuu maxaa la xidhiira? Kaaf sow maaha? Kaaftaasi shardi ma aha inay mar walbaba daba taagnaato. Waxaa dhici kara in lagu yidhaaho jaa'a waxaa yimid abuuhumaa, oo meeshii kaafta la keeno damiir kale, humaa, labadooda aabbaa yimid, labadan aabbahoodaa yimid. Ama jaa'a abuukumaa, labadiinnan aabbihiinaa yimid. Ama la yidhaha jaa'a abuuhum oo hum lala xidhiiriyo. Marka wixii doonaa lala xidhiirin karaa oo shuruud gaarana loo xidhi doono. Akhuuga waa sidaas oo kale, akhuuda fiirso, laakiin kaaftaasi shardi ma ah, waxyaalo kale lala xidhiirin karaa. Akhuukumaa, akhuuhum, akhuuhumaa waa la dhihi karaa. Xamuuka sidoo kale, fuuka sidoo kale, duu maalin sidoo kale. Marka ereyga hore uun iska fiiri. Ayb, marka jaa'a abuu, alasmaa'u alkhamsa, shantan isim waxaanu nidhi xaalatu rafco markay joogaan waxaa la leeyahay wa calaamatu rafcihi alwaaw. Tusaale ahaan jaa'a abuuka, waxaa yimid aabbaha. Waxaanu icraabinaa jaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Abuuka Abuuda soo qaado, kaafta gooni aanu icraabayna. Abuu faacilu jaa'a, ilaa qofkii yimid faacilna daa'iman waa marfuucun. Wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu godana maxay tahay? Meeshaan u soconno halkaas wey. Wa calaamatu rafcihi alwaaw. Waawdaas waa inaad caddayso meesha ay wakiilka ka tahay, niyaabatan can idammati, liannahu min alasmaa'i alkhamsati maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Xarafaa wuxuu ka naa'ib noqday shaqal. Waxaa noo soo haray kaafta. Abuuka adiga aabbahaagii yaa yimid, aabbahaagii, kaagii, kiinii, koodii, kiisii, keennii. Ereyadaas meeshay soo galaan waa mudaaf iyo mudaafu ilayhi, horaan soo qaadanay. Abuu mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi fii maxalli jarin. Kaaftu waa mudaafu ilayhi, kordhigan way u dhalatay, laakiin maxalka hoose maxaa uga jira? Hoos dhig, leanna mudaaf ilayhi daa'iman waa majruur, hoos dhiggii meeshuu ku qarsan yahay. Akhuuka, dahaba akhuuka, walaalkaa waa tegey. Dahaba akhuuka, walaalkaa wuu tegey. Dahaba akhuuka, sidii kan aan u soo icraabnay wax isbeddela ma lahan. Hal xaba icraabkiisa haddaad fahamto, kuwa kalena waa inaad fahamto. Dahaba ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Akhuu faacilu dahaba, waa qofkii tegey, marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idamati liannahu min alasmaa'i alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Akhuu mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin. Dahaba akhuuka. Xamuuka, xamuuka, saafara xamuuka, sodogaagii wuu safray. Saafara xamuuka, saafara ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Xamuu faacilu saafara, faacilna waa marfuucu, calaamatu rafci, calaamadda lagu godo maxay tahay? Alwaawu niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Xamuu mudaaf waalkaafu mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jari. Fuuka, jaa'a waxaa yimid fuuka afkaagii. Haddii afkaagii yaa yimid, see afku u yimid? Maxaa loola jeeda afkaagii yaa yimid? Luga alcarabiya majaazaad fara badan ay leedahay. Yacni jaa'a fuuka, afkaagii yaa yimid, ulajeedada waxaa weeye balaganaa wa jaa'anaa kalaamuka. Macnaha maqaasidda laga ley maxay tahay? Hadalkaagii wuuna soo gaaray. Soo annaga markaan luqadeenna ka hadlayno qofka ma nidhaaho warni, qofka markuu hadal badan yahay iska hadlo, warniya waa af dheer tahay adiga, waa af dheer tahay. Waxaa loola jeedaa faruurihiisa dhaadheer iyo afkiisa ya maxaa loola jeedaa? Hadalka soo maaha, maala yacnigaaga iska badan wey, niyo waa af dheer tahay. Luqa alcarabiya waa sidii oo kale. Jaa'a fuuka, afkaagiyaa yimid, ma waxaa loola jeedaa afkiya intuu soo go'ay uu keligii isagoo socda afkiisii noo yimid? Ya warniyo maalmahana hadalkaagii waana soo gaarayaa loola jeedaa, hadalkaagii ayaa maalmahana soo gaaray. Jaa'a fuuka, jaa'a ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Fu faacilu jaa'a marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idamati liannahu min alasmaa'i alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Fu mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin. Duu maalin, duu maalin, rabixa waxaa ribxay duu maalin, qofkii maalka u saaxiibka ahaa maalkiisii faa'iiduu ka helay, wuu faa'iidey. Rabixa duu maalin, maalka qofkii u saaxiibka ahaa wuu ribxay, wuu faa'iidey. Rabixa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Duu faacilu rabixa marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Duu mudaaf, maalin mudaafun ilayhi. Sidii hore miyaad isaga soconoo maalin markaad aragtid mabniyu cala alfatxi fi maxalli jarin miya? Ya isbedelada dhacaya u fiirso. Kii hore mabniyun cala alfatxi maxaan u dhehaynay? Waa damiir, damiirna daa'iman waa mabni.
Daa'iman waa mabni, mucrab ma aha damiirka. Laakiin ereygan maalin mabniyun ma dhihi kartid, oo ereyada mucrabka la icraabuu ka mid yahay. Walidaalika waxaad leedahay si caadi aad isaga icraabi duu mudaaf, maalin mudaafun ilayhi, mudaaf ilayhina marfuuc miya? Majruur, wuu hoos dhigan yahay, wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Kaa hoos dhigayaaba isaga muuqdaba, kaasaasaad u icraabi. Icraabka waa maskax la aruuriyey, waa wax caqliga bini aadamka waafaqsan, wax kowkab kale yacni laga hadlayo ama caqliga bini aadamka ka weyn ma aha naxwuhu. Waa wax caqliga bini aadamka si fiican uu u fahmi karo oo caqliga bini aadamka la socon karo. Laakiin caqliguu la socon karo waa alcaqlu saliim, caqliga caafimaadka qaba oo wax fahmaya. Qof khafle iska saaran oo caqliguba ka qunfulan yahay ama juhdiba aan bixinaynin oo qunfulba iska saaran, ama markii horeba issoo qunfulayo, qunful weyn isku soo dhejiyayo, markuu meeshan imanayo yimid, war waxaan ma fahmi kartid, meesha iska xaadir uun. Ilaahay khasaa'intiisu way fara badan tahay. Ilahay waxaa la doonay malo wanaagsan inaad Ilaahay ka malaysato. Ana cinda danni cabdii bi, ilahay xadiisi qudsi ku yidhi, addoonkaygu siduu ii malaysanayaan u noqdaa. Marka xusnu danni billaah la imaa, dadaalna samee, caqligaagana ha iska qunfuline, furfur caqliga, waxa laguu sheegayo fiiri, ku feker, waxbaad baranood fahmi. Markaas duu mudaaf, maalin way hoos dhiganta, hoos dhigi maadaama aad u jeedid maalin mudaaf ileyh majruur dhe, calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirih, wax iska muuqdaba. Ayib, marka shantaas isim calaamatu rafci alwaaw, laakin bishuruud. Asmaa lkhamsa, shantan isim markaan leenahay calaamatu rafci alwaaw, waxaa shardi ah shuruud shan ahoo caam ahoo guud ahaanba loo shardinayo, saddex shardi oo khaasaa jira, sideeday isku noqonaya. Sideeddaa shardi waa laga maarmaan. An takhdaca alasmaa'u alkhamsa lishuruudin hamaaniya, waa inay u hoggaansanto asmaa alkhamsa shuruud sideeda, shan caama iyo saddex khaas ah. Ashard alawal an takuuna mufrada. Hadda soo ma aragtid mufrad mufrad inay ku socoto? Abuuka, jaa abuuka, aabbayaal badanaa yimid miyaan nidhi? Ya waxa dhan mufraday ku socdaan. Akhuuka, walaalka, xamuu, fuu, duu, mufrad waa inay ku socoto. An takuuna mufrada mukabara. Mukabara shardiga labaad wey. Mukabara maxaa loola jeedaa? Waa inaan la yarayn, inaan la yarayn oo sideeda loo weyneeyo. Haddii la yareeyo abuuka oo la yidhaha tusaale ahaan jaa'a ubayuka, aabbahaagii yaraa, aabbahaagii yaraa ayaa yimid, dee xukunkii waa isbedeli markaas. Markaas waxaan leenahay jaa'a ficil maadi, ubayu faacilu jaa'a marfuuc, calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirih. Marka wuxuu geli qolooyinkii damada lagu godi jiray haddii la yareeyo, musaqar laga dhigo oo la yidhaha jaa'a ubayuka, ubayuka. Ayb, an takuuna mufrada mukabara. Shardiga saddexaad mudaafa, waa in la adiifiyo wax uun, waa in loo daba dhigo. Hadda fiiri, abuuka kaaftaasaa loo adiifiyey, abuu mudaaf walkaaf mudaaf ilayhi. Mid walba waxaanu dhehayna hebel mudaaf, hebel mudaaf ilayhi. An takuuna mudaafa. Waxaa kaloo shardi ah ligayri yaai lmutakalimi, ligayri yaai lmutakalimi, waa in haddana laga ilaaliyo yaa lmutakalim, ya-dii qofku si gaara uu isaga hadlayay naftiisa, waa inaan ya-daas aan lala xiriirin oon loo adiifin ya-da. Haddii yaa lmutakalim loo adiifiyo, xukunkii isbeddelaa ku imaanayo. Maalan markaan idhaaho jaa'a abii, aabbahayaa yimid, abii faacilu jaa'a marfuuc, calaamatu rafci, marka maxaan leenaha damatun muqadaratun calaa maa qabla yaa lmutakalim, oo markaa wuxuu gelaa qolooyinkii lagu godi jiray damada, liannahu waxaa isbedelay idaafadii. Marba haddii ya loo adiifiyey, xukunkii waa isbedelaya. Marka ma dhahayno calaamatu rafcihi alwaaw. Shardiga shanaad an laa yadkhula calayha yaau nasabi. Yaau nasab waa inaan la gelin, waa ya shidan oo qofka marka la nisbaynayo, qofka waxbaa loo nisbeeyaa, waa lishiddati mulaasamatihi lishay. Qofka hadduu shayga laasimo muddo dheer waa loo nisbeeyaa. Naxwaha qofku hadduu muddo dheer ku soo dhex jiray, maxaan leenahay? Fulaanu naxwiyun, ya shidan aan la xidhiirinna, hebel waa nin naxwi ah oo aad naxwaha loo nisbeeyey.
Magaalada Muqdisho muddo dheer haddaad deganayd, ereyga Muqdisho waxaan la xidhiirinaynaa ya shidan. Fulaan xasanun maqdishiyun, Xasan waa nin heer Muqdisho ah, heer Muqdisho loo nisbeeyey. Haddii magaalada Maka muddo dheer aad deganayd, waxaan leenahay xasanun makiyun, Xasan waa nin heer Makaad ah. Yaa u nasab marka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa ya shidan oo ereyga aakhirkiisa lala xiriiriyo. Sababta loola xiriirinaya ay tahay qofku inuu shaygaas muddo dheer uu ku dhex jiray, isaga nisbee ma aha. Marka yaa u nasab waa inaan la gelin, waa shardi. Haddii maalan akhuukadii yaa u nasab la geliyo la yidhaha akhawiyun, mid walaal loo nisbeeyey, akhawiyun, dee xukunkii waa isbedelay. Marka maxaan leenahay calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi, jaa akhawiyun calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Shantaa shardi waa caam. Waxaan idhi an takuuna mufrada mukabara mudaafa ligayri yaai lmutakalim an laa yadkhula calayha yaau nasab. Saddex shardiya waxaa jira khaas ah, shuruud gaara. Duu waxaa loo shardiyaa laba shardiya khaas ku ah. Ashard alawal an takuuna bimacnaa saaxib. Duuda macnaheedu waa inuu noqdo saaxib, sida innagu aan ku macnaynay rabixa waxaa ribxay duu maalin, maal qof u saaxiib ah. Ereyga saaxiib waa inay ku timaado. Duu kaleo luqa alcarabiya waxaa jirta macno kale ku timaada. Min daaka duu in suxbatan abaana waalfamu xaythu lmiimu minhu baana abun akhun xamun kadaka wahanuu wanaqsu fii hada alakhiiri axsanu. Sida meesha Ibnu Maalik uu leeyahay raximah allahu tacala. An takuuna bimacnaa saaxibin. Maxaa baxay? Duu waxaa jirta bimacna aladii ku timaada, luqatu ayib, duu bimacna aladii ku timaada. Haddii duuda bimacna aladii ay ku timaado, sida jaaa duu qaama, jaaa waxaa yimid duu ay ladii qofkii qaamo istaagay, qofkii istaagay yaa yimid. Jaaa duu qaama, jaaa duu tacallama naxwa, jaaa waxaa yimid duu ay ladii qofkii tacallama naxwa, naxwaha bartay ayaa yimid. Duudaas maxay tahay? Bimacna aladii. Duuda hadday bimacna aladii noqoto waaba mabniyun, waxayna ka mid tahay min asmaa'i mawsuulaat. Oo markaa waxay gelayba baab kaloo nidaamkan annaga aan ku hadlaynaba way ka baxsantay. Ashardu athaani oo duuda ku khaas ah an takuuna mudaafatan lismi jinsin, an takuuna mudaafatan lismi jinsin, waa in duuda loo adiifiyo lala xidhiiriyo ismu jinsi. Ismu jinsi maxaa loola jeedaa? Erey macno guud dhalinaya, macno guud xambaarsan. Hadda duu maalin markaan leenahay, duuda maxaa loo adiifiyey? Maal. Dee maalku soo ma aha wax ereyo badan xambaarsan ama macaani badan xambaarsan. Maalka maxaa soo gelaya? Qalabkanna hor yaallo waa maal, soo ma wax lagu duubayo. Jawaalka ama mobeelka aan haysanno maalkuu ka mid yahay, soo maa? Qamiiska iyo macawista aad haysto waa maal. Lacagta jaabkuugu jirta waa maal. Maal imise sheegaa soo gelaysa adduunka wax yaaloo dhan maal, soo maha? Marka ereygaa macnaha guud xambaarsan waa in loo adiifiyo duuda. Maxaa la diiday in la yidhaaho jaa'a duu zaydin, Zayd qofu saaxiibaa yimid? Dee zaydka waxaa weeye waxaan oo dhan Zayd miya? Waa macno khaasa, soo maha? Macno khaasa hadduu yahay maba loo adiifin karaba, maba lala xidhiidhin karaba. Marka labadaa shardina waxay khaas ku yihiin duu. Ereygan fuuka, alfuu isagana waxaa khaas ku ah hal shardi, muxuu yahay? An laa yadkhula calayha miim. Ereyga fuu waa inaan miim la gelin. Haddii miim la geliyo la yidhaha jaa'a famuka, afkaagiyaa yimid, marka xukunku waa isbeddelaya oo xukunku markaa wuxuu noqonahay famuka, famu faacilu jaa'a marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih, damatun daahiratun fi aakhirih, isbeddelaa imanaya. Marka halkaa maxaan ka qaadanay? Laba shardi oo duu khaas ku ah iyo hal shardi oo fuu khaas ku ah, iyo shuruuddii shantahayd oo caamka ahayd. Aan ka bilowna an takuuna mufrada mukabara. An takuuna mufrada markaan dhehaynay maxaa ku baxay? Hadday jamac noqoto tusaale ahaan asmaa khamsa waa inay mufrad, sida mufrad Abuu, akhuu. Haddii jamac laga dhigo maalan aabbaha oo la yidhaha jaa'a aabaa'uka, aabbayaasha aabaa'uka, Markaasay u icraabayna jaa ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, aabaau faacilu jaa marfuuc calaamatu rafci haye damatuna lena, leanna markaa muxuu noqday? Ism mufrada muu noo noqday? Ya jamcu taksiir, jamcu taksiir uu noo noqday. Jamcu taksiirna maxaa lagu godi jiray? Damma. Ayib, marka shuruuddii caamkaada waxay ahayd an takuuna mufrada mukabara mudaafa ligayri yaai lmutakalim laa yadkhulu calayha yaau nasab, iyo saddexdii shardi oo khaaska ahayd. Sideeddaa shardi waa inay u hoggaansamaan alasmaa'u alkhamsa. Markaas kabacdi ayaa waxaa la dhihi karaa wa calaamatu rafcihi alwaaw. Wa fi lasmaa'i alkhamsati wahiya abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka wa duu maalin. Hadda tusaalooyin waxaan samaynay jaa'a abuuka. Hadhow su'aalaha waxaa iman doona markii marxaladda su'aasha aan gaarno in jaa'adii lagaa bedelo oo ficil kale tusaalaha lagugu keeno. Abuukadan kaafta hadda lala xidhiiriyana wax kale lala xidhiiriyo lagu yidhaha haddana icraab. De qofkii iska qunfulnaay oo meel kaleu hadhow icraabka u dhigi doonaa, meel kaloon loo jeedin u dhigi doonaa. Oo maala hadda jaa abuuka, meesha jaa abuuka aan ku mithaalinay, waxaa dhici karaa in lagu yidhaaho tacallama abuuna annaxwa, icraab in lagu yidhaaho tacallama abuuna, aabbaheen wuxuu bartay annaxwa, aabbaheen naxwihii bartay, in lagu weydiiyaa dhici karta. Haddaad marka iska qunfulnayd ood dhega xirayd oo maskaxda kaa xirayd, waxaad dhihi doontaa oo tacallama aniga laima sheegin, abuunaa ah abuukay ahayd waxaan isku ogeyn oo la ii sheegay, oo weligaa abuuka miyaa dul taagnaan luqa alcarabiya o dhan abuuka miya? See rabtaa hadhow qur'aanka inaad ula tacaamusho, see rabtaa hadhow xadiiska inaad ula tacaamusho, naxwaha aad ku tadbiiqiso. Naxwaha ilaa waxaa la dooni mar walbaba qur'aankii markaad joogto inaad ku tadbiiqiso, fiqhigii inaad ku tadbiiqiso, axaadiistii inaad ku tadbiiqiso. Abuuka uun miya luqa alcarabiya o dhan? See mar ku shaqaysan rabtaa oo luqa alcarabiya ugu shaqaysanay? Hadda hal meel iska fariisato un. Hadhow marka waa xasuusin, waana xasuusinaynaa tusaalooyinka tusaale u eg oo xukunkiisa aad soo qaadatay oo shaatigii uun laga soo bedelay ayaa lagu dhihi doonaa haye ka shaqee, shaatigii bisaa laga soo bedeli doonaa, inta kale macnihii waa isku meeshii un. Waa inaad fahamto in shaatigii laguu bedelay wuxuu meeshii la taagan yahay, icraabkii lagugu sheegana aad xukunka dusha ka saartay. Allah subxaana wa tacaala.